Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga iyo sida aad nooga aqbasheen inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkeena buug hadalka Baraarug Book Talk. Bishaan waxaa marti noogu ah Faadumo Yuusuf Derbi iyo buuggeeda Ayaan of the Lucky. Waa buug sheeko faneeda ama waxa af Ingiriisiga loogu dhaho novel. Wuxuu buugga sawir guud ka bixinaya ama uu ka hadlayaa sheeko jacayl, murugo, qaxootinimo, halgan nololeed, geesinimo, siyaasad, dhaqan iyo himilooyinka gabar kasta oo rabta in ay ka guul gaarto halganka nolosha. Faaduma, soo dhawow. Runtii aadaan ugu faraxsana waqtigaaga qaaliga ah iyo fursaddan aad inoo siisay inaad nagala qayb gasho barnaamijkeena Baraarug Book Talk. Soo dhawow, Faaduma.
Waa mahadsantahay, walaal Xasan. Waan dhowahay. Aad ayaad u mahadsantihiin adiga, walaal Nasro, bahda Baraarug Book Talk, casuumadda quruxda badan aad ii samayseen iyo run ahaantii barnaamijkan aad wadeen muddadana aad soo wadeen. Ilahay khayr idin siiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Aad baan idin salaamayaa idinka iyo dhammaan dadka ina daawanayo o dhan iyo kuwa daawan doona iyo ummadda Islaamka meel ay joogaan. Waa mahadsantahay, walaal.
Okay, Faaduma, adigaa mudan. Marka hore aan Faadumo idin baro, markaas kadibna ayadaan ku wareejin doonaa oo ayadaa nala wadaagaysa buugga wuxuu ka sheekeynaya. Faadumo Yuusuf waa qoraa, waa injineeriyad, waxayna u doodaa arrimaha dhaqanka la xiriira. Faadumo waxay akhrisatay kulliyadda injineeriyadda, waxayna shahaadada koowaad ka qaadatay jaamacadda St Thomas, waxayna ka diyaarisay mechanical engineering oo bachelorkeeda ugu horreeya ahaa. Sidoo kale shahaadada labaad ee jaamacadda ama masterka programka waxay ka qaadatay jaamacadda Minnesota, waxayna ka akhrisatay isla mechanical engineering ka diyaarisay. Faadumo qoraaladeeda waxaa lagu soo bandhigay Green Card Voice Book iyo Steam Voice ayaa qoraaladeeda lagu qoray ama buuggeeda looga hadlay. Faaduma, soo dhawow mar kale. Runtii aadaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo fursadda aad inoo siisay inaad nala wadaagto buuggaagii iyo aqoontii iyo dadaalka aad ku bixisay inaad runtii buugga sheeko faneedka aad nala wadaagto. Soo dhawow, Faaduma.
Waan dhawahay, walaal. Aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah, buugga waxaa la yidhaahdaa Ayaan of the Lucky. Wuxuu ku qoran yahay luuqadda Ingiriiska. Insha Allah waan rajeynayaa inaan mar af Soomaali u bedelo, af Soomaali ku qoro, laakiin hadda meesha aan ku noolahay iyo dadka target audience inta badan hadda af Ingiriiska baaba la iskaga hadlaa, so saas darteed buugga Ingiriis buu ku qoran yahay. Buugga sidaad sheegtay, walaalo, waxyaalo badan buu ka hadlayaa. Sheeko jacaylaa ku jirta, halgankii nolosha ku jira, qof u dadaalaysa. Gabadha main characterka buugga waxaa la yidhahdaa Ayaan Raage. Ayaan nolosheedii buu ka sheekeynayaa min markay jirtay 8 jir ilaa intay ka noqonayso qof weyn oo hooyo ah oo waxbaratay oo yani heerkii nolosha ay rabtay ka gaartay. Marka wuxuu ka sheekeynayaa qaxii, waxyaalihii Soomaalida lasoo darsay. Wuxuu ka sheekeynaya mararka qaarkood characterska isweydiinayaan yani why uu wadankii Soomaaliya u burburay. Wuxuu kaloo ka sheekeynaya mararka qaarkood waxyaalaha dhaqanka Soomaalida. Ta koowaad oo ah dhaqankii ahaa in ilmaha maskaxdooda lagu koriyo sheekooyinka iyo yani si loo siiyo toolskii ay nolosha carqaladaha kala duwan ee lasoo darsasay uga bixi lahaayeen. Marka waxaa ku jirta character ayeeye ah oo inta badan wisdom kii la share garaynaysa Ayaan. Waxa kale uu ka sheekeynaya dhaqanka wanaagsan ee Soomaalidu leeyihiin inta badan, oo really ah dhaqanka aan aaminsanahay inuu aad inoo caawiyo Soomaali haddaan nahay, oo ah dhaqanka Soomaalidu is caawiyaan, isgarab istaagaan meel kastoo joogta. Anu markasta waxaan ku ducaystaa, Ilaaho meel aysan Soomaali joogin ha igeynin. Run ahaantii qof Soomaaliya markuu joogo lagama yaabo in meel cidlaa kaaga dhaqaaqo. Marka dhaqankaasaan xoogaa rabay inaan highlight gareeyo, laakiin maadaama wixii ay badan yihiin uu buugga soo tabinayay, waxaan insha Allah focus ka saarayaa hal wax oo ah halgankii waxbarashada Ayaan iyo qofku inuu noloshiisa hadafka uu leeyahay sida ugu dadaalay, si ku gaari lahaa oo carqaladaha lasoo darsa uga bixi lahaa, insha Allah. Marka qofkii su-aal qaba, I think su-aalaha gadaal baan u dhiganaynaa, soo maaha, Xasan?
Ha, Faadum, ha, su-aalaha gadaal aan u dhiganayna.
Bas insha Allah su-aalo qofkii qaba ii haya, markaan dhameeyo waxaan soo tabinaya insha Allah, markaasaad ii weydiinaysid haddii Ilah yidhaahdo. Marka waxaan ku bilaabi lahaa insha Allah, gabdhaha Soomaalida run ahaantii waa dad aad u karti badan, waa dad hadday helaan fursad waxbarasho, dhiirigelin iyo garab istaag, waa dad inta badan adduunkana meelo badan lagu arkay, waddankeenina lagu arkay, karti iyo howlkarnimoba leh. Tusaale ahaan hadda waddankan aan ku noolnahay waa waddan ay iska adag tahay dadka madowga ah ama minority-ga dadka la dhaho laga tira badan yahay, ama dadka waddanka loogu yimidba, inay inta badan dowladda meelo sarsare ka gaaraan. Sidaan ognahay, gabar Soomaaliya ayaa Congresska ku jirta. Waxaa jirta gabadhan Soomaalida ahoo waddanka Uganda runtii warshada hadda aad u weyn ka samaysa oo intaas kun oo qof ay ka shaqeeyaan oo warshada sokorta soo saarta. Yani hal iyo laba wax lagu koobi karaba ma aha gabdhaha Soomaalida, yani kartidooda iyo dadaalka ay leeyihiin iyo sida ay haddii ay helaan the right resources iyo support, ay helaan fursadaha waxbarashada ama fursado la garab istaagan yahay oo la dhiirigelinaya, inta badan heer bay gaaraan. Marka xoogaa waxaan rabay taasna inay buugga ka muuqato, Ayaan journeygeeda iyo halgankii ay galaysay. So Ayaan haddaan sheekadeeda ku noqdo, Ayaan waxay ku dhalatay miyi. Miyiga waa waxaan ugu magac daray Ruuraan. Ruuraan magaalo jirta ma aha. Sababtaan ugu magac daray waxa weeyaan, waddankeen dadkeena inta badan Soomaalida ah, haddaad tirahdo qofkani magaalo heblo ku dhashay, inta badan dadka qaar baa waxay isku daya inay qabiil iyo wax kala soo dhex baxaan. Marka magaalo waxaan sameeyeyba aaban jirinba. Ruuraan bay ku dhalanaysaa. Ruuraan markay ku dhalato, iyadoo Ayaan remiye 8 jir iyadoo ah oo xoolaha wax ka raacdo meesheeda iska degan, ayay waxay go'aansanaysaa in ay wax barato. Waxay rabtaa inay noqoto sida adeerkeed Dr Cali. Dr Cali marka waa character kale oo buugga ku jiro, dhakhtar ah. Gabadhu xaaskiisana iyaduna waa dhakhtarad oo Dr Zaynaba la yidhaahdaa. Marka Ayaan waxay go'aansanaysaa in ay rabto inay wax barato, ay heer gaarto oo sida adeerkeed qof ummadda wax u tara ay noqoto. Ayaan markay taas go'aansato, waxa marka carqaladda ugu horreysa soo hor istaagtay Ayaan waxay noqonaysaa in ay reerkii, familkii ay ka dhaadhiciso in ay u ogolaadaan inay waxbarashadeedii, inay waxbarato oo ay miyiga ka tagtay magaaladii aado. Laakiin de sida dhaqanka mararka qaarkood ahayd welina ah, waxaa lagu yidhi, "Naade gabadh baa tahay, meel iska fariiso, waxbarashadaadii waxaas iska ilow, waxaad u diyaar garowdaa sidii aad ku noqon lahayd hooyo fiican, xaas fiican, yani noloshaas aad ugu diyaar garoobi lahayd." Yani almost path baa loo dejiyey. Iyadiina marka waxay go'aansatay, "Maya, aniga taas ma rabi, waxaan rabaa inaan wax barto, inaan heer gaaro." Marka waxay samaysanaysaa Ayaan, waxay isku dayeysaa inay reerka ka carartay magaaladii tagto, laakiin aad bay u yarayd, magaalada waddo loo maro maysa aqoon, waa lasoo qabanaya, xaafadii baa lagu soo celinaya. Marka waxay samaynaysaa strategygeedii ama sidii ay rabtay inay magaalada ku tagtay bedelaysaa. Marka waxay bilaabaysaa reerka inay la negotiate garayso, la hadasho, isku dayda inay ka dhaadhiciso inay u ogolaadaan inay magaalada tagto oo adeerkeed Dr Cali ay la noolaato, ay waxna saas ku barato. Ugu dambeyntii waxay ku guuleysanaysaa in ayeedeed iyo reerkii ka dhaadhiciso. Ayeedeed baana run ahaantii qayb weyn ka qaadatay ka dhaadhicinta hooyadeed iyo reerkii intiisa kale inay u ogolaadaan Ayaan inay waxbarashadeedii aado. Ayaan marka waxay imanaysaa magaaladii. Magaaladii markay timaado, Muqdisho imanaysaa, adeerkeed bay la joogaysaa, halkaasoo dhiirigelin badan iyo garab istaag badan ay ka helayso. Adeerkeed Dr Cali uu aad ugu dhiirigeliyo, bugaag badan uu siiyo. Adeerkeed wiilkiisa iyada ka weyna markaa dugsi sarana uu xisaabtii casharada uu ka caawiyo. Ay meel fiican u maraysaa. Nasiib wanaag, nasiib dara waxaa dhacaya qabtii baa dhacaysa, qaxi. Ayaan way soo qaxaysaa. Waxa markay soo qaxdo waxay imanaysaa Kenya. Dadkii familkeedii bay ka lumaysaa, dhibaatooyin badan iyo carqalado badan baa lasoo darsaya. Reero iska Soomaalinimo un ay Soomaalinimo un ugu gargaaray ayaan u tegaysaa, la joogaysaa. Maalinka dambe waxay gabadhi ku leedahay, "Waxaan rabaa inaan iskama fadhin karo, qof meel qaxooti aan ahaado, dad ma haysto, ehel ma haysto, wax ma baran, mana shaqaynayo." Qofkii Ayaan maskaxdeedii iyo qalbigeedii wuu siin waaya inay meel iska fadhido un. Marka waxay samaynaysaa, gabadhii bay la hadlaysaa, waxay leedahay, "Walaal, waxaan rabaa inaan wax barto, inaan shaqaysto," bay leedahay, cafwan, "oo nolol maalmeedkaygii bal aan meereeyo. Marka xagaan ka bilaabaa?" Gabadhii baa marka waxay leedahay, "Waxaa jira reer Nairobi degan oo lacag haysta oo Soomaali ah oo shaqaale raba." Reerkiiba u geynaysaa.
Ayaan reerkiiba waxay bilaabaysaa inay u shaqayso reerkaas. Run ahaantii Ayaan iyo reerka taariikh horaa kasii dhexaysay, oo Ayaan iyo markii Ayaan joogtay Xamar, markay joogtay adeerkeed gurigiisa ay joogtay, ay reerka Ladan adeerkeed oo isagii xaaskiisuba dhakhaatiir yihiin ay la joogtay, yaa reerkan hadda u imanayso iyagoo waxba haysan oo tuugsanaya ayay u yimaadeen. Marka aad bay usoo dhaweeyeen, aad bay u garan qabteen. Marka yani wa tilka alayaamu nudaawilu bayna naaskaas weeyaan, oo dadka bini'aadanka ah noloshu mar kasta isku meel ma taagna. Mar kor bay aadaysaa, mar hoos bay u dhacaysaa, mar calaqalada kala kala duwan baa kugu soo imanaya. Marka qofku bini'aadanka ah dee si uga bixi lahaa un inuu dadaalkiisa gala weeyaan. So Ayaan marka reerkii, Nuura la yidhaahdaa hooyada reerka, aabahood reer uu dhintay bay ahayd. Marka Nuure iyo reerkii bay bilaabaysaa inay u shaqayso. Reerkii say ugu shaqaynayso ayaan waxay sii baranayaan wiilka reerka, wiilkooda ugu weyn oo Cawaale la yidhaahdo, halkaas oo Ayaan dee qofka ay jacaylku dhex maro oo sheekada qaybteeda jacaylka ah halkaas ay horta ka bilaabataa. Cawaale marka wuxuu ogaanayaa Ayaan inay ahayd qof waxbaratay oo han leh. Marka wuxuu ku dhiirigelinayaa inay waxbarashadeedii dib usii bilowdo. Ayaan marka waxay leedahay, anigoo shaqaalo reer u shaqaynaya, yani ma arka si aan waxbarashadii u bilaabo. Marka Cawaare wuxuu ku dhiirigelinayaa inay waxbarashadii bilowdo, inay hooye, wuxuuna hooyadiisa u tagaa. Hooyadiisa wuxuu ka dhaadhiciyaa inay u ogolaato Ayaan inay galin ay waxbarato. Maamadii waxay leedahay marka dee hadday shaqadeeda dhamaysato waxba dhibiguma aha. Ayaan bu run ahaantii wuxuu ka caawiyaa bugaagtii, wuxuu ka caawiyaa shaqadii inay, maxaa la yidhahdaa, shaqadii xitaa shaqadii uu la qabtaa, shaqadii uu ka caawiyaa si ay waxbarashadeeda gelinkii fursad uga hesho. Ayaan waxbarashadii fursad markay u hesho, waxaa dhacaya Cawaaliya iyadii jacayl baa dhex maraya. Waxay go'aansanayaan, walow ay yaryar yihiin, inay isguursadaan. Markii ay isguursadaan, Ayaan iyo Nuuro iyo reerkii intiisii kale oo Cawaale ku jirin ayaa waxaa usoo baxaya layn ah in ay Maraykanka tagaan. Maraykanka markay yimaadiin, Ayaan carqalado kala haddana halkaas uga imanaya, oo waddan cusub, afkii cusub la baranayo, dhaqan cusub la baranayo. Haddana culays kala xagga reerka xididkeeda ahayd ee la joogtay kaga imanaya, oo ah Nuuro inay rabto Ayaan inay waxbarashada joojiso oo ay shaqayso, reerka u shaqayso si ay lacag u samayso, Cawaalana ay dhaqso u keento. Ayaan haddana markaas dagaal kale iyo halgan kale waxay u gelaysaa waxbarashadeedii inay sii wadato. Halgankii bay sii waday, carqalado badan baa ku imanaya. Adigu finally Ayaan waxbarashadeedi way dhamaysatay. Cawaalena wadankii buu yimi, Maraykankii buu isna yimi. Maraykankii markuu yimi isagii Ayaan markii shahaadadii heerka koowaad oo bachelor degreega ay dhamaysatay, ayay jacaylkoodii, reerkoodii, guurkii adiga dib usii bilaabanayaan. Markii halkaas haddana dib usii bilowdaan, Ayaan haddana saasay tahay marnaba maysan daynin waxbarashadeedii iyo heerkii ay ku dadaalaysay, meeshii ay rabtay inay gaarto. Marka waxay samaynaysaa, waddankan bachelorka qofku markuu rabo inuu dhakhtar noqdo, toos looma galo dhakhtarnimada. Markuu qofku dugsiga sare dhameeyo, wuxuu galaya bachelor degree. Bachelorka markuu dhameeyo, markaasuu haddana medical school galaya. So Ayaan bachelorkii bay markaa dhamaysay, reerkoodii halkeedii bay kasii wadatay. Master waxay bilowday medical schoolkii, dhakhtarkii caafimaadka inay gasho, iyadoo reerkoodii haysata, ilmaheedii haysata, nolosheedii halkaa uga socoto. Halkaasna waxaan ugu soo qaatay in Ayaan ay iyadoo reerkoodii ilmaheedii haysata ay haddana waxbarashadeedii wadato. Inta badan dumarka, gabdhaha waxaa lagu yidhaahdaa reer iyo waxbarasho iskuma haysan kartid, iskuma wadan kartid. Waa inaad mid doorato, ama waa inaad u go'do waxbarashadii iyo shaqadii iyo heer inaad nolosha hadafkii aad ka lahayd aad gaartay, ama waa inaad nolosh maalmeedkaagii oo qeyb weyn runtii nolosha ka mid ah oo guurkii, ilmihii, reerkii inaad u go'did, ama aad labadooda aad kala dooratid, aadan isku haysan karin. Aniguna run ahaantii waxaan aaminsanahay khasab maaha inaad midkood dooratid, waa in waad isku wadan kartaa haddaad heshid, yani adigiina aad tahay qof karti leh oo dee wax fudud ma noqonayso oo u dhabar adeegi kara adeegaya waxyaalaha ka iman kara, haddiina aad hesho dad ku garab istaaga. Ayaan marka Cawaale ayaa garab u noqonaya, halkii bay waxbarashadeedii kasii wadanaysaa. Iyadii oo dhakhtarnimadii baranaysa ayay caruur dhalaysaa, caruurteedii reerkeediina halkaasay ku wadataa. Cawaalana sidoo kale wuu noloshiisii ku wataa. Finally Ayaan waxbarashadeeda dhamaynaysaa oo heerkii iyo yani meeshii ay rabtay inay gaarto way gaaraysaa oo dhakhtarad bay noqonaysaa. Ilmaheedii iyo reerkeediina way haysataa. Marka sheekadu halkaas. Run ahaantiina gabdhahana waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, khasab maaha inaad kala dooratid noloshaada iyo farxadda nolosha iyo guurka iyo reerka iyo waxbarashada iyo nolosha inaad kala dooratid khasab ma aha. Waad isku wadan kartaa, waadna gaari kartaa. Muhiimaddu waa inaad adigu hadafka aad leedahay, hadafkii aad lahaydna waa inaad ku dadaasho Sidii aad ku gaari lahayd carqaladaha kugu yimaada, si aad uga soo bixi lahayd, markastana aad isku daydo in aad doorato oo noloshaada aad ka qayb dhigto dad adiga supportive ku ah oo garab istaagi kara oo ku dhiirigelin kara. Marka intaasaan kusoo koobaya. Waad mahadsan tahay, Xasan. I think hadda wixii su-aale ah ayaanu furaynaa.
Cajiib, cajiib, Faadima. Runtii waxa waaye qaabka uga sheekaysa ayaan kasoo bilaabo. Yani qofka bini aadanka waa aad u adagtahay inuu qofka qaxooti noqdo, haddana waddan uusan dhaqankiisa aqoon intuu tago, haddana waxbarasho aadaya, haddana waxbarashadii caqabado badan ay ku imaanayso, noloshii qoyska, noloshii shakhsiga isaga gaar ku lahaa, qof raba inuu macnaha culturekii ugu imaanaya bulshada iyo deegaanka. Marka waa runtii waa sheeko wax badan laga baran karo. Waxaan rabay intaan aan u furin ka qaybgalayaasha, anigaan rabay inaan laba su-aal ku weydiiyo deg deg ah. Kadib aan waxaan u gudbi doonaa ayaka, aan fursad siin doonaa inay kula sheekaystaan oo ay yani ii sheeg ama su-aalo ku weydiiyaan. Midda koowaad waxay tahay, horta hal shay aan ogahay, adigana waaba soo aragtaba experience, dadka wax qora way fahmi karaan. Shaqo la qabto, waxaan u aaminsanahay project la qabto inay tahay inay ugu adag tahay in qofku book qoro. Maanta o dhan wax akhri, qor buuggaagii, yani soo jeed, baaritaan badan sameey, qurxi, qof u dir, qofka hadha kugu soo celiya editing, marar qaar dad mashquul badan weydiisay inay ku caawiyaan. Macnaha way adag tahay. Marka caqabado badan waxaa jira inta buugga aad qoraysid qofka qoraaga uu la kulmayo. Marka adiga inta aad buuggan qoraysay, caqabadihii aad la kulantay nala wadaag. Sidoo kale waxaa yani waxaa la heli karaa gabdho adiga oo kala ah oo hami yani qoraannimo ama buugga aad qorto oo kale raba inay qoraan, talooyin noocee aad siin lahayd? Yani maxaa kula talin lahayd inay ay sameeyaan? Fadim, soo dhawow. Kadib waxaan u gudbin doonaa ka qaybgalayaashaan ku wareejin doonaa.
Hay, waa mahadsanta walaalo. Waa laba su-aalood oo runtii aad u wanaagsan. Su-aasha koowaad oo ah caqabadaha qofku qoraa markuu rabo inuu noqdo hor istaagi kara, ama aniga ahaanba i hor istaagay. Horta caqabado horta way iska badan yihiin. Ta koowaad waxaa weeye horta inaad waqti u hesho qoraalkii. Anigu hadda inta badan buuggan markaan qoraya arday baan ahaa. Waad adigoo shaqaynaya, arday ah, yani mas-uuliyaddii familiga ku saaran tahay, yani dugsi aada, howlaha iska badan. Marka inaad chance u hesho run ahaantii horta caqabada koowaad. Marka aniga waxaan samayn jiray, waxaan isku dayi jiray in aan waqti helo. Ta kaloon sameeye waxa weeye pressure badan isma saarin oo deadline maana dhihin maalin kasta inaan wixii qoro weeye. Bas fursad markaan helo baan ka faa'iidaystaa. Like let's say hadda weekend waxaa laga yaabaa inaan fasaxahay, guriga iska joogo. Bas weekendiga waxaan samayn jiray, waqti baan qaadan jiray, qolkaygaan ama soo xiran jiray ama coffee shop baan aadi jiray, bas qoraalkii baan qori jiray, wixii aan hagaajin karo ayaan samayn jiray. Ta kale waxa weeyaan qoraalka markaad wax qoraysid, aad adiga wixii saad u aragto maskaxdaada ugu jiro iyo dadka kale say mararka qaarkood u akrinaya way kala duwan tahay. So waa inaad u tahay qof u furan in aad wixii feedback qofku ku siin karo oo dadku ku dhihi karaan oo halkan baad ku xunta, halkan baad ku fiican tahay, halkan bedel, halkan ku dar, halkan yani feedback lagaa siin karo. So aniga waxaan sameeyey markaan chapter qoraba dadkaan u dhiibi jiray, xaafadayadaan akhrin jiray, akhriya dhihi jiray. Mar waxa igu dhacday walaalka yar oo 10 jira ayaan xoogaa qayb graphic ahoo adag tahay inuu qofku akhriyo, oo run ahaantii anigayga markaan qorayay aad saameyn emotional igu yeelatay, ayaan u dhiibay cunugiyo. Marka waxaan arkay isagii dhanba bedelmay oo aad yani shucuurtiisa u kacday, emotional ah. Anigu waa naxay, waxaan dhahay, "Allah, waa ka xumahay, ma ahayn inaan ku dhiibo qaybtan." Markaas waxaan go'aansaday buuggan ilma qof 14 ka yar inuusan akhrin karin. So yani as you go baad horta waxyaalo badan aad sii baranaysaa. Inta kale buuggii markaad istirahdid daabac, waddankan waxaa jira siyaabo badan oo wixii loo daabici karo. Mararka qaarkood waxaa lagugu leeyahay, "Oh, buuggaaga waxaad u qortay niche yar, yani dad yar." Soomaalidu dee waddanka marka loo fiiriyo Maraykanka inta milyan ee qof ku nool, yani 1% xitaa ma gaarno. Marka waa very specific buuggaaga, hal community ka hadlayaa, profit badan ma yeelanayo. Marka waxaa rejection badan baad mararka qaarkood la kulmaysaa oo dad badan ay kuleeyihiin, "Buuggii ma rabno inaan daabacno," waayo dee dadka daabacaya intooda badan halkan waa dad ganacsi, business u galay, ma aha dad asxaan iyo wanaag adiga kugu samaynaya. Marka waxay samaynayaan xisaabin ah, buuggan maxaan lacag oo ka samayn karaa? So Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in lagu yidhaahdo, "Dee buggaagu waa sheeko fiican, waa sheeko aad u wanaagsan, laakiin uma malaynayno inaan lacag badan ka samaynayno." Marka anigii waxay noqotay inaan aniga ka fikiro sheekadan: maxaan aniga hadafkeedii maxay yahay? Maxay ii taraysaa? Maxay communitygayga u tari kartaa iyo dadkaan ku dhex noolahay? Maxay u tari kartaa dadka Soomaalida akrin doona? Markaas aniga ay noqotay inaan yani sii wado, even though marar badan rejection badan uu yani uu yimi. Inta kale sheekadu way dheer tahay, dadka bini'aadankana way kala fikra duwan yihiin. Mararka qaarkood dadka qaar waxay ku leeyihin, "Maxaad sheekada sidan u tiri? Maxaad halkan u qortay? Maxaad noocan u waxaysay?" Marka adigii waa in aad codkaagii sidii aad u keep garayn lahayd oo sheekadii iyo codkii aad rabtay inaad ku wado sida aad ugu wadi lahayd, adoo welina feedback fiican dadkii ka qaadanaya. Taasna waxay ahayd carqalad kale, bal alxamdulilah intaba waan kasoo baxay. Run ahaantii buugga marar badan baan isiri, "Daabacadiisa maabad iska daysid?" Sanado badan buu isagoo qoran iska yaalay. Haddana alxamdulilah dhiirigelin badan baan ka helay dadka communitygeena, asxaabteeda, dadka akhriyey, macalimiinteeda kuwa badan oo akhriyey, oo run ahaantii aad iigu dhiirigeliyey. Marka basically that's waxyaalahan kala kulmay. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii kale oo ah maxaan tala siin lahaa, run ahaantii I think waa already waan taataabtay, laakiin ta koobaad waxa weeyaan storygaaga waa inaad adiga qiimaheeda aad fahansan tahay, waa inaad adiga aaminsan tahay, waa inaad adigii aad advocate naftaada iyo sheekadaada aad u noqotid, waa inaad isku daydid carqaladaha kastoo kula soo aada inaad kasoo bixi kartid. Feedback waa inaad open u tahay, oo dadku haddii kuu sheegaan, "Halkan ka bedel, halkan wax ku dar," waa inaad aqbali kartid oo aysan ahayn aadan isdhihin sheekadaada xun ama adiga aan skillski lahayn, ee aad u qaadatid yani qofku inuu dhiirigelin uu kugu siinayo, yani saad storygaaga usii hagaajin kartay. Iyo in aad mar isku dayda inaad wax qorto, aadan waxba timeline pressure aadan isa saarin, laakiin markii aad chance heshaba qor wixii aad rabtay inaad qorto, sii wad, adiga skillskaagana build garee. So hadda aniga markaan bilaabayay qorida buuggan, Ingiriiska si fiican umaan aqoonin, waddanka waan ku cusbaa, Ingiriiska aad umaan aqoonin, Ingiriiska anoo baranayaan weli qorayay. So mar kastoon Ingiriiska isii kordhaba, waxay ahayd qaybtii horeen qoray inaan rewrite ku sameeyo oon dib u hagaajiyo. Marka waa inaad adigii isbuild garay sidoo skillskaad leedahay aad fahansan tahay, maxaad ku fiican tahay, maxaadan ku fiicnayn. Hadda haddii grammarka uu dhib kugu yahay, waa inaad isku dayda inaad classyo grammar qaadato, in aad la tashato dad grammarka aad ugu takhasusay, inaad isku dayda editingka aad samaysid. Just the biggest feedback aan dadka siinay really, qofkii raba inuu qoraa noqdo, muhiimadda ugu weyn waa qor un adu horta, bal adu qor wixii maskaxdaada ku jiray, bal buuga xaanshi ku qor. Markaad ku qorto oo qorto oo qorto, waqti aad geliso, insha Allah marka dambe isagaa its own shape qaadanayaba.
Aad iyo aad. Anigana waxaan ugu sii dari lahaa, yaan la degdegin, waqti qaata. Hadda see sheegta waayo, Faadumo waxay samayn jirtay waagii ardayga ahayd, yani inta wax yar intay qortay meel dhigaysay, intay qortay meel dhigaysay, meel dhigaysay, meel dhigaysay. Marka dad qaar waxaa laga yaabaa maybe inaan dhaqan u leenahay Soomaalida, markaa fiirisa meelaha kale, xoogaa degdega wuxuu rabaan dadka qaar inay isla caawa inay bilaabaan qoraalka, bisha soo socotana ay u diraan publisherka, ay dhahaan, "Buugga noola daawo." Marka xoogaa little bit waxaan ku dari lahaa in waqtiga qofka inuu time waqti qaato. Hadday rabto 3 sana ha kugu qaadato, 4 sana ha kugu qaadato, waqtigaada qaado. Marka waa anigana yani intaasaa ugu dari lahaa. Okay, hadda waxaan rabaa inaan u waco Faadumo oo hadaayay meesha gacanta laga taaganayo fahmi weyso. Marka Fatima, microfonka xaggaaga soo xigaa, soo dhawow, wixii faalle iyo su-aalaha noo soo koob, magacaada ku bilow iyo meesha aad joogto.
Waad mahadsan tahay. Aniga magacaygu waa Faatime Aadan, waxaan joogaa Muqdisho. Aad baan idinku mahad celinaya, Xasan ahaan iyo Baraarug Library iyo Faatimo Yusuf intaba. Afar arrimood baa iiga muuqday faahfaahinta buuggan, oo ah waxa aad haysato haba yaraadaane, ma u baahna inay badnaadaan, umana baahna in aad maxay wax kala raadiso, laakiin waxaad u baahan tahay inaad u beeqaansato ama u isticmaasho waxa aad haysato si ku habboon, adigoo tixgelinaya rabitaankaaga, si wanaagsanna u maaraysanaya khayraadka yaree aad haysato, hadday tahay dadnimadaadii, hadday tahay waqtigaagii, hadday tahay xidhiidhka aad leedahay oo dhan. Intaasoo dhanna waxa aas aas u ah inaad taqaano danta aad leedahay iyo yoolka aad leedahay. Marka waxaan aragnaa Ayaan inay yool lahayd, Oo ahayd noloshan inay ka baxdo, si kastoy ku gaadhaba inay yoolkeeda gaadho. Aadna waan ugu mahad celinaynaa Faadumo. Su-aalo ii qoraa qaar baad adigu ka hadashay, ku noqon maayo, laakiin keliya waxaan doonayay in aan Faadumo Yuusuf weydiiyo waxyaabaha ku riixay inay qorto buuggan, inay waxoogaa wax inooga taataabato. Waa aad bay wanaagsan tahay. Kolkii hore waxay sheegtay kartida gabdhaha Soomaaliyeed, wanaaggii dhaqanka inay wax kaga riixeen, laakiin si shakhsiyan ah waxyaaba Faadumo ku riixay inay qorto buuggan oo markaad akhrido adigoon magaca qofkii eegaynin ka turjumaya marxaladda gabadha Soomaaliyeed ee qaxday soo martay, maxaa ku riixay Faadumo inay qorto? Aad baad u mahadsantihiin, shukran.
Ade.
Faadum, waxaan sameynaynaa shashanaan isku raacsiinaynaa, kadib aan kusoo gudbina. Fatima, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira Xabsanimo gacanta u taagan. Xabsa, soo dhawow. Mute-ka iska qaad. Xabsa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Faadumo waa salaamayaa, Xasan iyo Baraarug oo dhan sidoo kale iyagana waa salaamaya. Waan ku mahadsantihiin barnaamijkan iyo buuggan. Su-aal horta hadda Faaduma igala hormartay oo ahayd maxaa kugu dhaliyay, taas ku laaban maayo. Faaduma, waxaa jeclaan lahaa abaayo inaan ku weydiiyo. Horta aad iyo aad aa umahadsantaa buuggan saa u qortay, waqti badanaa kaaga baxay marka saa sheegtay, culaysna iskumaada saarin. Meeqa sana camal ay kugu qaadatay mise meeqa bilood ay kugu qaadatay? Magaca Ayaan iyo coverkana maxaa kugu dhaliyay asagana? Yacni ma nooga maaragta taataaban kartaa? Sidoo kaleeto storygan oo aan saa wada ognahay, sheekooyinka saan oo kale ah dhexdeena marka communitygeena Soomaalida la fiiriyo wax ku cusub ma ahan inuu qof baadiye inta ka yimaado noloshiisa horumariyo, meeshaas ka gaaro, haddana caqabado iyo maaragtay obstacles badan kulmo. Marka sheekadan ma qof biographigiisa mise waa fiction adiga maaragtay yacni maskaxdaada kale ka timid, adoo noo raacinaya sababta ee maaragtay ku timid? Sidoo kaleeto intaasaan kaga baxaya, wixii kaleeto waa liigaga hormaray. Aad umahadsan tahay runtii, thank you. Waxaan yar ku darsado, xagee kaala soo xiriiri karnaa, macnaha contactigaaga?
Aniga xaggee igala soo xiriiri kartiin. Taas joog waa kaftan waaye. Xabsa, waa mahadsan tahay. Su-aal muhiim waaye, yani inuu waxaan book inay fiction yihiin, inuu yahay real experience ama qiso dhab oo dhacda. Marka waa mahadsan tahay, Xabsa. Waxaa kaloo jira Xamza, isana gacanta u taagan. Xamza, soo dhawow, iska qaad mute-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan idin salaamaya Baraarug Library, Xasan Mudane, ustaad iyo qoraa Yuusuf, Faadimo Yuusuf. Buugga Ayaan of the Lucky waa buug aad u qiimo badan, kana sheekeynaya mataqaana gabadh gabdhaha Soomaaliyeed ama tusaale fiican ka bixinaya heerka iyo kartida gabadha Soomaaliyeed ay leedahay, inkastoo aynu ku dharagsannahay, laakiin tusmo fiican iyo mataqaana fikir fiican ka dhiibaya. Su-aasheeda ma buugga toos uma taabanayso, laakiin waxaa rabaa waxay tahay habqoraalka buugga marka laga fiiriyo ama sheekeefaneedka Soomaalida markii la qoraayo, habqoraalkeeda aad baan u naqaanaa. Qoraad waxaan weydii lahaa qoraa Faadumo, ma jira waxyaabo cusub aad kusoo biirisay habqoraalka sheekefaneedka Soomaalida oo aad kasoo guurisay waddanka aad joogtid iyo qaabka cultureka ama habqoraalka ayaga historiyaasha ay u qoraan ama sheekooyinka ay u qoraan? Yacni wadamadu ama mataqaana culturadu way ku kala duwan yihiin markay qorayaan sheekooyinka, markay timinayaan. Ma jira wax special ah oo mataqaana ama fikrad cusub aad kusoo biirisay qoraalka Soomaalida ee sheekooyinka? Intaas ayaan ku baxaya.
Waa mahadsanta, Xamza, su-aal muhiima waaye. Okay Faduma, waxaa jirta Cabdiqaadir wuxuuna weydiiyey su-aal qoraal ahaan uu nagu soo weydiiyey. Cabdiqaadir Dubad wuxuu leeyahay buugga marka la fiiriyo coverkiisa, sawirka ka muuqda muxuu ka tarjumaa? Yani buugga coverkiisa muxuu ka tarjumaa? Marka soo dhawow, wareeg labaadaan geli doonaa oo usoo laaban doonaa akhyaarta ay gacanta u taagantahay. Soo dhawow, Faduma.
Waa mahadsantahay, walaalo. Su-aalaha haddaan usoo noqdo, walaal Faadimo, aad baan ku salaamayaa. Su-aashaada ah waxa personally aniga igu riixay inaan Sheekadan qoro. Run ahaantii, sheekadan markaan bilaabay, like I said, waddanka waan ku cusbaa, waxyaalo badan oo aniga naftirkayga carqalado badan oo markaas ila soo darsay oo ahayd luuqadii ma aqaani, waddanka waan ku cusbahay, inaan wax bartaan rabaa, yani iyo marxalado badan oo kale ayaa ila soo darsay. Marka sheekadan markaan qoraya, run ahaantii aniga personally waxay ii ahayd dhiirigelin, waxay ahayd my way of aan adduunka iyo marxaladan ku jiray aan aniga naftirkaygu kaga baxayay. So in a way ayaan waxaad moodaa inay ii ahayd saaxiib aniga dhiirigelin ii sameynaysay, oo markaan xoogaa wax igu adkaadaan ama iskuulka igu adkaada ama nolosha igu adkaata ama waxyaalo kale, run ahaantii support iyo dhiirigelin iyo ayaanba waxaana lasoo darsay wayna kasoo bixi kartaa, walow uu buugga yahay sheeko malawaala. Ayaan keliyana ma ahee, sheekooyin badan oo gabdhahaas dumarka Soomaalida, my own family, aniga ay kamid yihiin baa run ahaantii aan dhiirigelin aan anigu u isticmaali jiro, dhihi jiray inuu heblaayo heblaayaba waxaas waxaasaa ku dhacay, saasay marxaladahaasa lasoo darsay, saasay uga soo kabatay, saasay heerkay rabtay ku gaartay. Marka my own personal wuxuu ahaa motivation buu aniga ii ahaa. Marka aad ayaan ku salaamaya, waadna mahadsan tahay. Su-aasha walaal Xabsa haddaan usoo noqdo, Xabsa aad baan ku salaamaya, oo ah imise igu qaadatay. Run ahaantii ma garanayo yani tiro go-an oon dhihi kara intaasay igu qaadatay, laakiin buuggan markaan bilaabay iyo markaan yani published inta la daabacay ay dadku heleen, I think almost 10 sana yaa udhexaysay really. Marka intaasoo sanana waxaanan u garanaynin waqtiga igu qaadatay waxa weeyaan waan yaro qori jiray. Buuggan keliyana maaha, bugaag badan oo waxaa jira disk meel ah oo aan dhaho waa ceelkayga qoraalka iigu jiro, oo markaan rabana dawlis intaan ku ritaan lasoo baxaa ayuu ka mid yahay. Marka ma sheegi karo specific time ay igu qaadatay, laakiin intii nolosheedii anigoo iska wata, waxbarashadeydii iyo yani nolosheedii shakhsiyaadkeeda anigoo wata ayaan still waan qori jiray, meel baan dhigan jiray isaga iyo bugaag kale iyo texo badan oo maansooyin baan xitaa qori jiray. Marka meel un baan iska dhigan jiray. Marka wallahi ma garan karo specific time. Haddaan usoo noqdo su-aasha kale oo walaal Xabsa, walaal Cabdiqaadirna uu weydiiyey oo ah coverka. Coverka waa very interesting. Aniguna run ahaantii aad baan u jeclahay coverkan. Haddii buugga markaad akhrisid, scene waxaa ku jira aqalka iyagoo aqalkoodii jooga, aqal Soomaaliga iyagoo ku jiro, waddanka jooga, ayay Ayaan iyo hooyadeed sheeko dhex maraysaa oo ah balanbaalistan maxay ugu xiran tahay meeshan. Marka balanbaalista waxay matalaysaa Ayaan. Balanbaalistani maxay meesha ugu xiran tahay, meeshan u jirtaa Ayaan, maadaama ay rabtay inay wax barato, ay meesha ka tagto oo heer gaarto, laakiin ay miyigii reerkoodu ay hooyadeed iyo ku qasbay inay joogto oo kale. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa balanbaalistan oo garab ka jabto oo kale, yani markii carqaladihii Ayaan lasoo darsay oo kale, dagaalkii markuu dhacay, mar ay walaalaheed intay soo qabteen iyada meel lagu xiray, yani marxalado badan oo lasoo darsay. So it's supposed to represent Ayaan riyadeedii iyo iyada soulkeedii waxay ay rabtay. Ta kale, haddii aad aragtid halkan hoose waa cawdii la falkin jiray oo ciid gaduudan bayna kor saaran tahay cawdu, which is supposed to represent waddankeeni. Ta kale, halkan hadda kore haddaa aragtid waxa weeye waa Minneapolis. Minneapolis Ayaan maadaamay miyigiiba kasoo tagtay, iyada goolkeedii, balanbaalistuna iftiin baa ku wareegsan oo aqal madow iyadoo ku jirta ayay ifinaysaa oo waxay ku jirtaa faynuus oo kale. Marka it's supposed to represent wadankii Ayaan, waddankeenii, Ayaan naftirkeedii iyo waddanka cusub ay timid oo ah Minneapolis, halkan kore ka laga arko. So coverka intaas aan uga baxaya, waa mahadsantihiin. Su-aasha walaal Xamse, waxyaalaha aan kusoo kordhiyey, run ahaantii dee Soomaalida anigu uma malaynayo inaan credit u qaadan karo on dhihi karo waxaasaan kusoo kordhiyey sheekooyinka ama qaab qoraalka Soomaalida. Weli waxaan ahay qoraa cusub, waa buuggayga ugu horreeya oon daabacay. Marka maybe markaan 20, 30 buug aan daabaco, insha Allah, I will have a better answer, waan ka jawaabi doonaa wixii aan kusoo kordhiyey hadda. Laakiin weli waa dee weli bilow, socod barad baan ahay. Marka qof socod baradana ma dhihi karo orodkii waxaasaan kusoo kordhiyey. Marka waad mahadsantahay, walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan gelaynaa wareeg labaadaan gelaynaa. Marka Shucayb Cabdullaahi qofkay ugu qoran tahay. Shucayb, iska qaad mute, iska qaad, soo dhawow.
Bismi Illah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillah. Xasan mudane iyo akhyaarta dhammaan iyo Faadumo iyo Nasraba, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, aad baan ugu mahad celinaya Faadumo Yuusuf inay dee qarniga 21aad qayb ka tahay dee dadka aan ku tashanayno. Waxa waaye, hadda waxaan is dhihi karnaa ugu yaraan burdenkiina saarnaa Soomaali ahaan arday dadka nool qarnigan 21aad qayb kamid at least waa naga qaaday. Maas aad baa ugu mahadsan tahay. Novelka Nuurdiin Faarax oo kale waxaa waaye qaybtii, waxaa waaye qaybta ku xigtaad noqonaysaa. Su-aasheeda marka waxaa waaye, novelka waa waxyaabaha ugu adag ee la qoro. Marka scene one haddii characterkayga aan ku qoro dhacdooyin uu sameeyo, scene one seen ugu xiri karaa asagoo soo geli still aanan sheekadiina ka bixin? Tusaalahaan character.
Shacab, codkaa naga go, hal mar ku celi bal, maxaa dhahday? Ku soo celi su-aasha.
Tusaale ahaan character baan sceneka koowaad character baan kusoo qoray, waxaa waaye dabeecadihiisi wixiisaan siiyey. Sceneka labaad baan imid, character kalaa ku dul yimid. Characterkaas kale iyo characterka hore sideen isugu xiri karaa anoon sheekadii weli kii kale jidkeedii ka bixin ayaan Faadun weydiin lahaa. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Characterada see laisugu xiri karaa? Okay, waa mahadsantaha Shacib. Okay, qof kale ugu qorneyd, qof kale gacanta u taagnaa. Okay, qofka kale waa ka baxay. Okay, Faaduma, soo dhawo. Marka su-aashaasaan ka jawaabayna.
Ay, waa mahadsan tahay. Su-aalaha walaal Xabsay weydiisay mid baan iloobay oo ah xagee laygala soo xiriiri kartaa, cafwan, xagee laygala soo xiriiri karaa? Walaal, waxaa laygala soo xiriiri karaa social mediaha. Inta badan waxaan kusoo galaa Faadimo Derbi. So Facebook wuu iga buuxaa, so dad badan ma aqbali kari, laakiin Instagramka Faadimo Yusuf, Faadimo Derbi baan kusoo galaa. Haddaad @FaadimoDerbi aa raadisid. Twitterkana sidoo kale Faadimo Derbi ayaan kusoo galaa. Marka halkaas igala soo xiriiri kartaa. Shucayb, walaal, su-aashaada waa su-aal fiican. Haddaan usoo noqdo, aad baan ku salaamaya. Su-aasha ah novelka sideen ugu xiri karaa sceneka koowaad to sceneka labaad? Run ahaantii hadba waxay ku xiran tahay stylekaad adiga book u qoraysay. Aniga initially bookga markaan qoray, in a way waxaan u qoray almost uu yahay riddle oo kale ama maxaa la yidhaahdaa, in what is it called, in a way oo qofkii tahay inuu isagoo soo jeeda uu akhriyo, because markasta waxa isbedelayay goobta la joogo, waqtigaa la joogo ayaa isbebedelayay. Marka markaasoo kale waxaan isticmaalayay waxyaalo la dhaho grounding oo kale, oo ah tusaale ahaan haddaad sharaxdid spaceka joogtid oo kale, la guriga soo egyahay, banaanka soo egyahay. So hadda haddaan dhaho baraf, meel barafaan dhex lugeynaysaa ayaan, qabow xun baa socdaa, baraf baa da'aya, ama barafki inay xaaqday ahayd, yani waad iska garanaysaa markaas inuu the settingka uu yahay Maraykanka ama meel baraf ka da aysan ahayn dhulkii hooyo, right? So mararka qaarkood taasoo kale aad isticmaali kartaa. Aniga aan personally aan isticmaalayay. Ta kaloo ah qofka marka hore aad adiga aad create garaynaysid waa inay certain voice ay leeyihiin, certain behaviors uu qofku leeyahay, yani characteristics uu qofku uu leeyahay. Marka waxaad isku daydaa un characterkaas inaad sii wado between sceneska. Marka really sheekooyinka aniga sheekadayda markii horen qoraya chronological uma qornayn, yani order oo scene kan baa dhacaya, kan baa dhacaya, kan baa dhacaya, kan baa dhacaya. It was more waxay ku bilaabanaysaa iyadoo Minnesota joogta, haddana waxay tegaysaa Muqdisho, haddana miyigii bay tegaysaa, haddana Minnesota kusoo noqonaysaa. So it was kind of qofku inuu follow gareeyo ay ahayd. Marka the biggest waxaan isticmaalayana really waxay ahayd the descriptionka settingkaas iyo meesha la joogo, iyadoo characterskii badnaa. And characterskana inta badan usually main character haddaad leedahay, novelada intooda badan way leeyihiin ama dhowr qofooda main characterska ah. Characterada kaloo dhan inta badan in relation bay qofkaas xiriirkooda ka dhexeeya. Marka xiriirkaasaad mararka qaarkood aad soo tabin kartaa. So tusaale ahaan hadda Nuure iyo Ayaan oo kale, markii ay Maraykanka imaadeen, xoogaa xiriirkooda muunan ahayn xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan, xoogaa intense buu ahaa. Marka through sheekadoodii se iskula hadlayaan ayaad xitaa ka dareemi kartaa qofkan saa u hadlaya inuu Nuure yahay oo Ayaan la hadlaya, adigoban xitaa magacii aanan akhrinin. So really just waxay ku xiran tahay un stylekaad u qoraysid, meeshaad ka qoraysid iyay ku xiran tahay, but inta badan anigu saasaan isticmaalay. Waa mahadsantahay.
Okay, Faaduma, su-aal kale waxaa jirtay oo Xabse ay ku weydiisay oo hadday aan ka tagnay oo ku saabsanayd buugga sheekada uu sawiraayo, waxa uu ka hadlayo, dhacdada meesha ku qoran ma dhacdo oo dhab ah miya mise waa fiction, waa khiyaali waaye? Soo dhow.
Oh, ha, thank you so much. Waan ka cudur daaranaya, cafwan, inaan su-aasha iloobay, wayba ii qoran tahay. Waa buugga fiction weeye, waa sheeko faneed, waa sheeko lamala awaalay. Hase ahaatee waxyaalo badan oo waxaa ku jira ka dhex dhici kara dadkeena amaba ka dhex dhacayba, oo waa marka waxa la yidhaahda more realistic fiction. Sheekooyinka qaarkood waa inspiration, walow aysan sheekada dhan ahayn, qaybo ka mid ah waa inspiration with dad aan anigu personally qaar aan aqaano. Tusaale ahaan hadda aniga qaybta Ayaan markay miyiga kasoo isku dayeysa inay kasoo cararto, miyiga ka tegeyso, that was inspired by my own hooyaday. Aniga hooyaday miyi bay ku dhalatay, actually magaalo yar bay ku dhalatay, then miyi bay reerka u guureen. And then markaasayto hooyadayna waxay rabtay inay magaalada joogto oo wax barato oo heer gaarto, maysan rabinin inay miyiga iska joogto. So she tried inay cararto, and so inspirationka qaybtaas taasoo kale waan kasoo qaatay. Mararka qaarkoodna markaan arko dumarkeena Soomaalida ah kartidooda iyo howlkarnimadooda iyo carqaladaha say uga soo baxaan, taasna yani inspiration badan bay ii ahayd oo sheekada ku jiray. So although sheekada fiction weeyaan, haddana qaybo badan oo kamid ah waa realistic fiction, waa waxyaalo dhaqankeena ku dhex jira, Soomaalida ku dhex jira. Tusaale ahaan Ayaan mar ay ayeedeed la sheekaysanayso, waxaa jirta ay ayeeyada ka hadlayso dayaxa. Hadda Soomaalidana markaan, I don't know Soomaalida dhan inay ka siman yihiin, laakiin markaan anaga waddanka joogno aan yaryarayn, waxaana la dhihi jiray dayaxa geed baa ku yaala, geedkaas oo qof kasta caleentiisa ku dhegan, qofku markuu dhinto ayay caleentaas dayaxa kasoo dhacdaa. Dayaxa markaad fiirisana, maaragtay, the little dark spotska ku yaala yara madmadow, waxaa la jiraa waa geedkii laamihiisii. Marka taasoo kale way ku jirtaa. So even though fiction weeyaan, haddana still wax dhaqankeena ku jira oo laynooga sheekeyn jira weeyaan. Waxaa kaloo ku jirta mar ayeeyadu ay Ayaanoo yar ay uga sheekeynayso sheekadii qorismariska, yani dad qalatooyinka iyo qorismariska, waxyaalahaas oo kale. So even though buugga fiction weeye, haddana waxyaalo badan oo waxaa ku jira dhaqankeenii iyo waxyaalaha Soomaalidu aynu dhahno.
Aad iyo aad. Maxamed wuu soo laabtay haddana. Okay, Maxamed hadaya gacanta u taagneedaa soo laabtay, marka isagaan wacaa. Maxamuud Maxamed Yare, mute isagaa. Soo dhow, Maxamed.
Waan dhowahay, walaal.
Soo dhow, su-aal haddaa qabto.
Xasan mudane, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Maxamed, Maxamuud. Maxamuud, earphone iska bixi haddaa earphone isticmaalayso, agtaada waxaa ka yaraya.
Xasan mudane, aad iyo aad aan kuu salaam, aad iyo aad aan kuu salaamaya. Faadimo Yuusuf sidoo kale waan salaamayaa. Marka ani su-aal ma qabo, su-aalihii aan rabay in aan ii weydiiyo asxaabta kale ay ii weydiiyeen. Marka su-aasha hadda aan ii weydiinaya waxaa waaye, Faadimo Yuusuf waxaa soo diyaarisay mechanical engineering bachelor soo diyaarisay, sidoo kale iyo kan master waxaa ku diyaarisay, sida aada noo sheegtay, maxaa lahay, mechanical engineering. Marka bachelor waxaa ku diyaarisay ma dalka miskale Maraykanka meesha hadda ay joogto? Su-aashaas ay weydiinaa halkaan ugu baxaa.
Okay, Maxamed, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan u malaynaya su-aasha inay ka baxsan tahay topic. Marka waxaan siinaynaa Kaarshe, qofkay ugu qoran tahay. Kaarshe, soo dhawow, su-aalaha toos u weydii Faaduma. Kaarshe, mute iska qaad. Soo dhawow, Kaarshe.
Halo. Waxaan weydiin lahaa saddex su-aalood oo kale ah: gormay ogaatay inay qoraan noqon karto? Labo, maxaa surprising ah oo ay la kulantay markay buuggan qoraysay, iyo maxaa ku dhaliyay inay buuggan qorto? Su-aasha ugu dambeysana waxay tahay, xaggee ka heli karnaa buuggan? Amazonka ma ka heli karnaa?
Ha, Amazonka waa laga heli karaa. Anaa linkiga waa soo geliyay, maaragt Maxamed, Amazonka waa laga heli karaa. Linkiga qaybta chat boxigan soo geliyey, qofka u baahan Amazonka wuu ka heli karaa. Marka okay, waxaa nala jooga.
Okay, marka waa international sooma?
International waha Kaash, meesha waa ka heli kartaa, linkii waa soo geliyay, Amazon kuwa yaala. Mahadsan tahay.
Thank you. Okay, saddexda su-aalood hore un baa qabaa, marka waa mahadsantihiin.
Haye, aad adigaa mudan Kaash, mahadsan tahay. Okay, marka Faaduma kusii wareejinaa marka Faaduma.
Walaal Maxamed, aad baan ku salaamaya. Su-aashada mechanical engineering, mechanical engineeringka walaal waxaan ku bartay degreega hore oo bachelorka iyo masterskaba in waddankan Maraykanka, gobolka Minnesota aan joogo ayaan ku bartay. Run ahaantii waddanka waxaan kasoo tegay anigoo dugsiga dhexe dhigta. Marka dugsigii sare iyo jaamacaddii iyo wixiiba kalaba inta halkan baan ku dhigtay. Marka I hope that answers your question. Su-aashan kale, walaal Kaarshe, adigana aad ayaan ku salaamaya. Goormaan ogaaday inaan qoraa ahay? Walahi ma garan karo maalin aan dhihi karo maalin hebley ahayd, laakiin weligay markaan yaraa sheekooyinka waan jeclaa. Xaafadda dadka nala joogo dhan marba qof baan daba intaan tago ayaan beri jiray inuu sheeko ii sheego. Run ahaantii sheekooyinka qiimahay leeyihiin iyo qofka noloshiisa saameynta ku yeelan karaan anigoo aad u yar ayaan ogaaday. Waxaa dhacday aniga ayaan anoo yar baa wiil abtigay wuxuu iiga sheekeeyey nin ceel ku dhex dhacay. Marka wuxuu igu yidhi ninka ceelkii markuu ku dhex dhacay xarig baa loo soo tuuray. Xarigii markii loo soo tuuray inuu qabsadu damcay. Markii lasoo jiiday dhex asagoo maraya ayuu ishayn waayey culayskiisii, ceelkii ku dhex dhacay, meeshii buu ku dhintay. Abtigay baa marka waxaan ku yidhi, oo muxuu samayn lahaa? Wuxuu igu yidhi waxay ahayd xariga inuu dhankan halka bowdyaha camal uu iskaga xiro, guntinna uu marka hore u sameeyo, uu qofka qabsado, uu saas looga soo bixiyo. Hadduu ishayn waayo xitaa xarigiisi uu u hayo oo meelaha dhexda iyo qoortiyo meelaha muhiimkaana uusan iskaga xirin. Aad baanan u yaraa. Waxaa dhacday anigii inaan ceel ku dhex dhacay. Magaalo kale aan tegay, ceelka anigo iska curious baan ahaa, dadka waxaan ahaa weligay jecel inaan wax kastaga war doono, ogaado waxa ku jira. Ceelkiiba gabar walaashay biyo iiga dirsatay, wax yar baan ahaa. Marka really maanan aqoonin dee si biyihii looga soo saaro ama waxa dhacday. Marka xarigii baa lagu hanto iga marmayba, waa markaan caagadii ku tuuray baan anigina ka daba tegay. Waxaa dhacday sidii oo dhacday in xarigii anigii laysoo tuuray. Xarigii anigii markii laysoo tuuray, Ilaha markii Ilahay wuxuu xasuusiyey abtigay sheekadii uu igaga sheekeeyey oo ninkii sidii baan yeelay. Naftaydiina yani de Ilahay ka sokow waxaan aaminsanahay sheekadaas inay runtii naftaydii badbaadisay oo qayb weynba ay ka ahayd maanta inaan halkan joogo. Marka anoo aad u yar ayaan ogaaday qiimaha sheekooyinka leeyihiin. Marka tii unbaa sidii iigu sii jirtay. Marka markaan weynaaday oo de qoraalkii wixii aan bartay oo waddankanna aad baa wax looga qoraa, saddex sanad kasta intaas oo kun oo buugaag baa la daabacaa. Marka anigana halkaasaan markaasaan qoraalkii bilaabay anoo dugsiga sare dhigta. I think, oh, maxaa igu dhaliyey? I think su-aashan mar hore aan xoogaa ka yar jawaabay. Waxa igu dhaliyey run ahaantii it was my own way on dhiirigelin aniga wax ii ah. Waxaan rabay dhaqankeena waxyaalo badan inaan ka qoro. Marka waxyaalo badan baa igu dhiiriyey, but I think mar hore aan soo yara taabtay. Surprise, maxaa surprised ahaa? Runtii waxa ugu, I think, surpriseka ugu badan waxa weeyaan inta waqtiga ay qaadato buuggi in la qoro, but also buuggi in la daabaco. So buuggii markaan anigu dhammaystiray aan qoraalkiisi dhameeyey, publisherkii baan ugeeyey. Waxaan ku yidhi, oh, waxaan rabaa sanadka dhammaadkiisa inaan buuggan daabaco. Publisherka marka way igu qosleen. Sanadka marka waxaa la marayay September, bishii sagaalaad baa la marayaa. Wadankana there is no way oo book dhaqsahaas lagu daabici karo inta dhowrkaa bilooda ka harsan. Marka aniga surprise bay igu noqotay, waaya u daabici karinin, yani see u qaadanaysaa? Marka yani maanan fahansanayn shaqada badan ee gasha, inta qof ee ka qayb qaadata, qof coverkii nashqadaynaya, qofka buugga gudihiisii nashqadaynaya, qof dadka edit garaynaya oo tafatiraya buugga keliya ayaa dhowr nooc kale ah oo qofba qayb uu qaabilsan yahay. Taa keliya waxayba qaadanaysaa bilo dhan. Marka the biggest surprise really aniga waxay ahayd cycle timeka buugga. Aniga waxaan moodayay de wax dhaqso ku dhamaanaya. And I think walaal Xasan baa mar hore sheegay, yani Soomaali markaana waxaan jecelnahay wixii inaan dhaqso u samayno. De aniguba Soomaali baanahay, ka qayb baanahay. Waxaana rabay right away. Qoraalkiisii baa waqti igu qaatay oo aan waxyaalo badan oo kale ku mashquulsan. Markii aan dhamaystirayna waxaan islahaa dee bil iyo laba hadday qaadato waa badbadisayba, dadka right away waa inaad u geyso. Xitaa Facebookayga anigoon xitaa publisher haysanin ayaa waxaan qoray coverkiiba gabar ii nashqadaysay. Markaas waxaan kusoo qoray buugganaan publish garaynaya sanadka dhammaadkiisa. So the biggest surprise really wuxuu ahaa un inaan anigii barto oo bal la yidhaahdo bal u kaadi, waqti ka dheer bay qaadataa buugga in la daabaco. Marka waa mahadsantahay, aad baan ku salaamaya.
Absolutely, yeah. And waxa waaye waa very interesting, aad u xiiso badneed.
Waxaa nala jooga Boderi Warsame. Boderi waxaa waaye isaga laftigiisa waa qoraa, waa bugaagtana waa tarjumaa, novelistna weya. Boderi, soo dhawow, aqoontaada nala wadaag, faallo wixii faallo iyo su-aala. Soo dhawow, Boderi.
Waad mahadsantahay, Xasan, iyo madasha soo abaabushay barnaamijkan. Qoraagan, qoraayadan waa salaamaya. Wax anigu buuggan waan la socday, mar horaan la socday, intaan la daabicin baan u malaynaya inaan ka war helay uu soo socday. Waana buug maaragtay dalka Maraykanka dad badanoo wax qori kara way joogaan, laakiin waxa ka soo baxa aad u yar. Buugta Maraykan ka soo baxda ee Soomaalidu ay qorto aad bay u yar yihiin. Kama hadlayo qoraalada academiga, laakiin buugta daabacan ee ka soo baxa madbacadaha baa Maraykanka aad aad ugu yar. Marka waa dhif iyo naadir, aad baanan u hambalyeynaya. Marka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, buugga af Ingiriis buu ku qoran yahay sidaan ka warqabo. Anigu weli ma helin, laakiin waa damacsanahay inaan soo iibsado haddii Amazonka uu ku jiro. Af Soomaaligiisuna waa goorma? Mar baan kusoo weydiiyaan u malaynaya hadda kahor, waxaad igu tiri anaa tarjumaya. Marka bal af Soomaaligana aad baa loo sugayaa, dad badan baa af Soomaaliga wax ku akriya. Su-aasha un baan weydiinaya, waana u hambalyeynaya, aad baan u bogaadinaya.
Waa mahadsantaha walaalkii Boderi, aadan kaa mahad celina. Aniga laftigii su-aasha niidan ku hayay, waxaan isdhahay dib aan u dhigtay, marka hadda Boderi ayaa iga hormaray, anigana waan kusii darsan lahaa. Af Soomaaligiisa waa la sugaa, gaar ahaan waddanka gudihiisa ee dhalinyarada joogta af Soomaaliga aad wax ugu akriya. Marka gorma la heli doonaa? Fadum, soo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, walaa Boderi, horta waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ha, wadankan run ahaantii aad ma badna bugaagta Soomaaliga dadka Soomaalida ay qoraan. Iska a lot of carqalado badan baa jira. I don't think weli Somali publisher aan anagu leenahay aan ogahay kolle halkan kama jiro, hadduu jirana ma badna. Marka waxa inta badan inaad ama self publishing aadid ama mainstream aad publisherska aad u tagto, dad bugaagta caadiga waddankan u daabaca. Inta badanna kuwaas waa very competitive, waana mar horan xoogaa yara taabtay. Inta badan buugga markuu very specific community wax ka hadlaya ama communitygaas wax loo qora yahay, runtii ma badna inta publishers oo raba inay buuggaas qaataan, because iyagu waxay ka fikirayaan buuggan daabacadiisa lacag badan baa gasha, wixii ma kasoo baxayaan, ma la iibsanayaa, dadku xiise ma u qabayaan. Marka carqalado badan baa iska jira, laakiin alxamdulilah way jiraan dad halkan wax ku daabaca, uu kamid yahay walaal Axmed Ismaaciil oo qoray buuggan The Lion's Binding Oath. Walaal kaloo isna waxaa jira Siciid Shaaciye oo isna gobolka jooga, hadda buug soo wada. Marka bugaag badan oo non fiction ahoo iyaguna way jiraan oo biographies oo dadku ay qoraan. Academic paperskana alxamdulilah xaggaas xoogaa waan ku yara fiicannahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay soo bataan. Marka aad aad ayaad mahadsan tahay, walaalo. Insha Allah haddaad ii sheegto xaggaad joogtid, I can try inaan kuusoo copy kuusoo diro buugga. In Amazon wuu ku jiraa, also website-kayga fadumayusuf.com, qofkii tagaa wuu ka helayaa meelaha laga dalban karo. Marka insha Allah bal ila soo wadaag. Su-aashaadi haddaan usoo noqdo oo ah af Soomaali goormaan ku qorayaa, horta waa su-aal aad u fiican. Waan rabaa insha Allah, waan ku tala jiraa in aan af Soomaali aan buuggan u bedelo insha Allah. Initially waxaan isku dayay inaan anigu turjumoon af Soomaali aan anigu ku qoro, laakiin insha Allah waan rajeynayaa inaan gaaro, laakiin waxaan u malaynayaa inay noqon doonto inaan raadiyo dad, maybe inaad adiguba igala shaqayn kartid, dad adigoo kale ahoo buugaagta turjumo oo ku takhaqusa, because mararka qaarkood reasonkan anigu rabay inaan u turjumo waxa weeyaan I wanted dadka characterska sheekada ku jira cod gooniyay leeyihiin. Marka waxaan rabay markaan af Soomaali u bedelo in codkii weli sidiisii yahay, uusan turjumaada uusan ku dhex luminin. Yani waxaa la yidhahdaa lost in translation. Mararka qaarkood waxyaalaha marka luuqad laga soo turjumo mid kale loo turjumayo, in wax badan baa dhex ku luma.
Marka xoogaa waxaan isku dayay bal inaan xoogaa mitigate gareeyo oo sheekadii, maadaama aniga qoray, the way aan voiceka aan rabay characterka codkooda inuu noqdo, siday yihiin dabeecadahooda, inaan Soomaali af Soomaaliga markaan u bedelanayana weli insha Allah sidii noqdo. Marka laakiin weli wallahi buga maan bilaabin turjumaadiisa, howlo badan oo kale iga soo dhex galay, bug kale oon hadda diyaarinayo iyo arrimo kale. Laakiin insha Allah waan ku tali jiraa inaan gaaro. And who knows, maybe inaad one day adiguba iga caawin kartid haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin definitely waan ku tali jiraa. Af Soomaaliga keliya maahe, xitaa kan isagii Ingiriis inaan wadankii geeyo. Inta badan wadankii koobiyo badan ma yaaliin. Qof oo qof u geeyey ama halkan uga diray mooyaane, inta badan readily available ma aha. Magaalooyin badan baan hadda dhawaan soo maray oo dhulka Soomaalida ka mid ah, maktabado badan baan tegey. Marka insha Allah hadda weli waxaan ku jiraa bal xog urursi iyo sidii aan u geyn lahaa. Marka qofkii wax information haya hayla soo wadaaga insha Allah. Aad ayaan ku salaamaya walaalo, waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantaa, Faadum. Waxaan soo gaarnay xilligii oo gabagabadaan soo gaarnay. Runtii caawa si fiican aan u sheekaysanay, wax badan aan kala faa'iidaysanay. Su-aalaha inta badan xitaa buugga inay soo dhaafeen ayaa waxay marayaan, yani Faadumo waxa ku dhiirigeliya ama inspire gareeyay in buugga ay qorto. Marka caawa si fiican aan u sheekaysanay, su-aalo muhiimna waan isweydiinay. Faaduma, waa iska soo gabagabeynaynaa, waqtigaan haya, waqtigeena gabagabada lasoo gaaray. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku siiyo 2 daqiiqo oo soo xiris ah, kadibna waan iska soo xirinayna. Soo dhaw, Faaduma.
Marka hore aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee sharafta leh aad barnaamijkiisna Baraarug Book Talk aad iigu casunteen, sida wanaagsan aad noogu xiriirisayna aad ayaan kaaga mahad celinaya. Dhammaan dadka ku jira, su-aalaha dadkii soo weydiiyey, dadkiina dhegeysanayna daawanayay, ayagana aad ayaan ugu mahad celinaya, aad ayaanan u salaamaya. Waxa keliya oon insha Allah raba inaan kusoo gabagabeeyo waa waxa aan jeclaan lahaa inaad ka qaadataan, oo ah qofku marka hore in uu hadafkiisa, hadaf iyo goal inuu qofku biniaadanka yeesho. Markuu hadafkaas yeesho, ama mid adduun ha ahaado ama mid aakhira ama mid labadaba ha ahaado, iyo noloshiisa wuxuu ka rabo, qofku inuu isagu isla xisaabtamo, uu ka fikiro bal noloshaan Ilaahay cimrigan uu isiiyey. Saan ognahay xadiiska Rasuulka sal alay wasalam oo ahaa qofka biniaadanka meesha kama dhaqaaqayo ilaa shan wax la weydiiyo. Waxaas waxaa kamid ah waqtigii lagu siiyey, dhalinyarnimadii, caafimaadkii, xoolihii, yani waxaas oo dhan aakhira waa la isweydiinayaa. Marka qofku inuu ka fikiro bal cimrigan iyo caqligan iyo fursadan iyo waxaan Ilaahay isiiyey, maxaan rabaa inaan adduunka ugu qabto, maxaan rabaa inaan ka tago, maxaan rabaa inaan kusoo kordhiyo, muxuu yahay hadafkaygu, inuu qofku ka fakaro. Hadafkaasna oo qofku markasta niyadda ku hayo insha Allah in carqalado badan ay ka hor imaanayaan, oo mararka qaarkoodba hadafkaagii dhannaa kaa hor istaagi kara, inuu qofku helo wadooyin iyo siyaabo uu uga bixi karo, oo wadooyinkana iyo planskana uu badsado, maxaa la yidhahdaa, uuna marnaba qofku insha Allah rajada dhiginin, hadafkii iyo goalkii uu qofku lahaana uu gaari karo Ilaahi subxaana watacaala haddii uu tala saarto, baryo, dadaalkeediina uu la yimaado. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan idinka tegaya insha Allah.
Adigaa mudan, Faaduma. Maktabadda Baraarug Library runtii waxay kaaga mahad celinaysaa fursaddan qaaliga oo aadna siisay, waqtigaada qiimaha badan intii aad nala joogtay. Sidoo kale saaxiibada ugu horeeya Bodher Warsame iyo asxaabta kale, runtii adinkana waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga iyo sida mar kastaba aad uga soo qayb gashaan barnaamijyada maktabadda ee qabanaysa. Marka barnaamijkan intaasoo noogu egyahay.